Kadib 22 maalmood ku dhowaad oo si xidhiidha uu u socday dagaalkii ba'naa ee Muuse Biixi uu ka riday kana abaabulay magaalada Laascaanood, ayaa wararku ay sheegayeen inuu mar kale abaabulayo duulaan iyo guluf colaadeed oo hor leh, kaasoo wajihaan ka bedelan qaabkii hore. Muuse Biixi oo markii u horreysay tijaabiyey awoodda wax u muuqda ciidamadiisa uu ururinayay muddada dhowr iyo 30-ka sannadood, islamarkaana maamuladii kala dambeeyey oo dhan ay isugu tageen, ayaa haatan waxaa la sheegay in uu dib ugu soo noqday qabaa'ilka qaarkood, isaga oo dadka belekataliska qaarkood ugu wacday xalay goor dambe xaruntiisa. Warar uu helaya barnaamijkeena Waranwareyn ayaa xaqiijinaya in Muuse Biixi uu xalay saqdhexe isugu yeedhay saddex nin oo uu markaasi u dhardhigtay, isaga oo ku tilmaamay in marakan la badbaadiyo waxa uu ugu yeedhay jiritaanka Somaliland, kuwaasoo la sheegay iyaguna in ay mowqif ahaan badankooda ku raaceen in dagaalka la sii wado. Sida ay wararku sheegaya, Muuse Biixi waxa uu ku guuldaraystay dhammaan jiidihii kala duwanaa ee uu magaalada Laascaanood kasoo duqeynayay 21-kii maalmood ee ugu dambeeyeyna. Wuxuu geed dheer iyo mid gaabanba uu fuushanaa in uu gudaha magaalada cag mar dhigo, islamarkaana waxa uu quudareynayay xubno taageero uu ka helayay oo uu ka mid yahay Mahad Cambaashe oo isagu magaalada gudaheeda ku sugnaa, kaasoo uu islahaa marka uu dhexda magaalada ka bilaabo dagaalka, islamarkaana mustambeed u ahaa inay xaaladu isbedeli doonto. Wararka xogaha ee barnaamijka Waranwareyn soo gaadhay ayaa xaqiijinaya in xalay saaq dhexe ay u yeedheen islamarkaana ay isku gaadheen isaga iyo niman lagu kala magacaabo Saleebaan Maxamuud Aadan oo isagu ku magacaaban guddoomiyaha guurtida, Cabdilaahi Darawal iyo Maxamuud Xaashi, kuwaasoo uu ka tugay inay marankan badbaadiyaan. Goorsii horreysay ayaa la sheegay in odayaal dhaqameedada culculus, waxgaradka qaarkood iyo qaar ka mid a dadka ugu tunka weyn deegaan ahaan oo ay ka mid tahay beesha Garxajis, ayagu goorsii horreysay ay diideen islamarkaana ay gacmaha ka taagteen dagaalkaasi, kuna tilmaameen inuu yahay dagaal ahli ah oo Muuse Biixi ku keli ah, kaasoo ay sheegeen inuusan kula daara doonin. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu halkaasi hadal aada u dheer ka jeediyey, isla markaana markii u horreysay uu kasoo bilaabay hayaanka Somaliland iyo ujeedooyinkii ugu waaweynaa loo aasaasay in ay ahayd in Laascaanood oo kale maanta aysan ka adkaanin, iyo sidoo kale waxyaalo kale uu ku tiraabay oo ay ahayd in la iska celiyey dowlad ka soo jeeday dad ahaan kuwan Laascaanood maanta ku dagaalamaya uu ula jeedo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa sidoo kale hadallada uu ku tiraabay islamarkaana ku calacalay ka mid ahaa in Somaliland halis ay geliyeen reer Laascaanood, islamarkaana jiritaankeedii maanta uu daaqad ka tuuray hanaanka garaadadu horkacayaan, ayuu yidhi, ee ka abaabulan magaalada Laascaanood oo uu ku tilmaamay dab ay shideen odayaasha dhaqanku. Muuse waxa uu sidoo kale hoga tusaaleeyey waxa uu ugu yeedhay dhaqaale fara badan, hub casri ah iyo agab lixaadle uu shantii sannadood ee ugu dambeeyey uu u biirinayay maamulka Somaliland, tiyo uu sheegay inay u miiqato inay u quusgooyeen dad uu ku tilmaamay inay abaabulan yihiin islamarkaana ay yihiin beeles ku dhafan. Intaasi kagama hadhin sida ay wararku sheegayaan, waxa uu kaloo si weyn ugu tiraabay wax loogu yeedhay markaasi in uu doonayo marakan in maryaha lagu celiyo Somaliland. Marada ayaa ka dhacday, ha lagu celiyo, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a dadkii goobjoogayaashaha oo la hadlay qof ay aada isugu dhow yihiin. Warka ayaa intaasi lagu daray inuu sidoo kale dalbaday in maleeshiyaad beeleedo hor leh arrinta la geliyo si dagaalka weji kale loogu yeero. Muuse Biixi oo isagu haatan ku guuldaraystay inuu dagaalka ku xaliyo maleeshiyaadkiisa trabeelkaha ee uu ku tooqayay ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu arrinta u rogo qaab qabiil, gaar ahaan dadka uu u arko inay u nugul yihiin inay qabiil ahaan u dagaalami karaan, maadaama dadka ugu tunka waaweyn ama dadka deegaan ahaan iyo beel ahaanba ugu tunka weyne ee beesha dhexe ay dagaalkaasi gacanta ka taagteen oo ah Garxajis. Marakan wuxuu tijaabinayaa, ayaa layidhi, dariska ay gaar ahaan dadka ay ood wadaaga iyo gobol wadaagaba yihiin reer Sool, kuwaasoo uu aaminsan yahay inay ayagu ay yihiin cidda ugu badan ee uu bajiyey. Waxa uu sheegay in awoodda Laascaanood kasoo jeejeela ee ayaga ka dhan tahay, taasoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa adduunka ay goorsii horeysay wacad ku mareen inaysan jiri doonin wax dagaal qabiila, iyagoo xataa bedelka iska badaa dad qabaa'il loo weerare xataa badbaadiyey askartii dagaalamaysay ee hubka watay, kuwaasoo hubkoodii iyo saanadoodii waa la ambabixiyey. Muuse Biixi ayaa marakan u eeg inuu doonayo xubno uu dabka ku guro iyo sidoo kale talaalaawayaal ba'an oo uu u adeegsado inuu dabxeer ka dhigto. Waxa ugu yeedhay caadifada ugu weyna hadeerto ah kaarhka uu isticmaalaya Muuse Biixi ayaa ah inay Somaliland duntay, Laascaanoodna ay dumisay, haddii aan hadeerto weerar celis lagu qaadin Laascaanood. Haddaba waa maxay qorshaha Muuse Biixi?
Haddaba shan qodob oo waaweyn ayaa la aaminsan yahay hadeerto inuu Muuse Biixi uu weeleynayo, islamarkaana uu doonayo in uu dagaalkan ku dheereeyo, sidoo kalena uu u helo jid kale oo uu isku boojeeyo, kuwaasoo ujeedooyinka rasmiga ee uu ka leeyahay dagaalkan ay tahay gebi ahaanba inuu ku meelmarsado muddo xileedkiisa lagu muransan yahay ee goorsii horeysay si sharciyada uu ugula shubtay, iyo inuu xataa helo xil labadan sannadood ee jujuubka kasii badan. Waxaana qodobadaasi ka mid ah: kow, dagaalka in lagu hayo duleedka Laascaanood, islamarkaana lasii wado weeraro qorshaysan iyo garaaciis aan loo meeldegin oo magaalada lagu sii garaaco, taasoo uu aaminsan yahay inay keeni karto khasaaraha ugu badan ee gaari karaya Laascaanood. Labo, Yagoori oo ah degmo ka tirsan Laascaanood islamarkaana dhinaca galbeed xigta in laga dhigo aag Somaliland laga ilaaliyo, ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo buffer zone. Ugu dambeyna Muuse waxa uu dadku u sheegay kuna xanqarsaday in ugu dambeyn sanado gudahood dad lagu beeri doono, dabadeedna ay dadkaasi keliya u guuri doonaan dhinaca Laascaanood. Saddex, in dhegaha laga furaysto beesha caalamka, markastana lagu maaweeliyo magaaladii ayaanu ka durugnay, taasoo ah waxyaalaha iyo laxamada uu durbabo bilaabay inuu ku hadaaqo wasiirkiisa arrimaha dibadda oo isagu goorsii horeyse sheegay in ay magaalada kasoo durkayaan sababo la xidhiidha wuxuu ugu yeedhay inay u naxayaan dad uu ku sifeeyey muwaadiniin. Ogoobey waa dadkii 22-ka maalmood lagu garaacayay hubka noocyadiisa kala duwan, la burburiyey magaaladii, islamarkaana la naafeeyey, islamarkaana dhibaato aada u xoogan loo geystay oo naafayn ah kaabayaashii dhaqaale, masaajidadii, goobihii waxbarashada, iyo in 200,000 oo qofa laga barakiciyey. Sidoo kale qodobka afraad, in uu sugo hub iyo saanad ciidan oo uu sheegay in uu shirkadaha hubka sharci darrada ah kala iibiye islamarkaana kala gudbiyey uu ku sugayo. Wararka ayaa sheegaya inay taasi tahay arrimaha ugu waaweyn ee uu haatan uu leeyahay dagaalka ayaan u dheereynaya. Iyo shan, in ay qodobada kale ay ka midka tahay inuu ciidankiisa isku dumo islamarkaana hal dhinac wada xejiyo, taasoo uu sheegay in ciidanku kala googo'ay iskuna gurmo kari waayey, taasuna ay tahay waxa uu ku sifeeyey dhimashada faraha badan, khasaaraha lixaad kale, iyo inaysan wax horumara ciidankiisu ka sameynin dagaalka, iyo inuu sameeyo aargoosi ba'an oo ay aaminsan yahay in uu dhowr jeer u sheegay saraakiisha qaarkood in iyadoo aan Laascaanood laga aargoosan iyo dadka ka dagaalamaya aan laga soo durkin. Wararkaas oo dhan waxay muujinayaan sida Muuse Biixi uu masiirkiisii iyo kii ummadda ku dhaqan deegaankaas baa ugu ciyaaray. Haddaba isweydiintu waxaa weeye, saddexdan xubnood ee la kulmay Muuse Biixi maxay noqon doonaan go-aankooda ay kula noqdaan deegaanadoodii? Ma waxay geli doonaan colaadda uu Muuse Biixi baa faraha kaga soo gubtay, islamarkaana waxay dhex qotomi doonaan ummadooda mustaqbal kale in ay dagaal sokeeye ka qayb qaataan islamarkaana ay sumeeyaan, mise waxa ay diidi doonaan warka iyo rabitaanka Muuse Biixi? Sidoo kale odayaal dhaqameed baryihii ugu dambeeyey duleedka ku sugnaa magaalada Oog iyo gudaheeda ayaa la aaminsan yahay inay warkooda noqday afkiiba juuqda gaba, waxaana ay dad badan ka dhursugayaan bal haddii ay nabad ka shaqaynayeen keliya inay ku tuntuunsadaan in shacabkooda uusan Muuse Biixi kala hoos bixin, islamarkaana uusan gelin dabka halkaasi ka baxaya ee ilaa hadda keliya loo diiwaan geliyey in uu Muuse hooyiyo aababa u yahay. Ma jiro ilaa haddeerto cid si gaara ugu haysata dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay dadka walaalaha ay wada dega, kuwaasoo mar walba iyagu isdhex maraya, wada daaqaya, islamarkaana wada ganacsanayay wixii ka horreeyey intii Muuse Biixi isagu uu kala xidhay gacantiisa. Taas hadda wuxuu doonayay inuu dabkii ugu dambeeyey ku qabto. Muuse Biixi ayaa u eg inuu gebi ahaanba maray jidkii ugu foosha xumaa ee uu qaadi karayay hogaamiye, kaasoo ah in uu dabka wada gaarsiiyo deegaanada marka laga reebo intiisa galbeedka dhinaca fog ka sii xiga magaalada Hargeysa, taasoo isagu uu goor sii horeysay isku darsaday inaysan qoyskiisa iyo ehelkiisa toona soo gaari doonin dabka uu ka hurinayo bariga dhinaca magaalada Hargeysa, oo dabcan noqonaysa gobolada ay bariga u yeedhaan marka Hargeysa la joogo. Amaanaal.